Wuxuu u digay Israa'iil, wuxuuna ku yidhi haddii Israa'iil ay fasixi weydo raashinku inuu galo Gaza, dagaalkii waan soo celinaa, waan garaacayna. Lidaalika waxaa ka jira Somaliland gudaheega maraakiis la shaqeeya maraakista Israa'iil, oo ilaa iyo 100 qof baa lagu soo daweeyey mar dhaweyto.
Israel.
Israa'iil lagu soo daweeyey.
Oo laga qaaday.
Hargeysa laga qaaday. Waxayba la yaabeen inay arkaan hablo niqaaban oo xijaaban, wayna qoreen jaraadkoogu, oo calanka Israa'iil sita. Waxay dhahan waa liawali mara dad muslimiina oo xijaaban oo niqaaban. Waa ka qaaday wejiga niqaabka ninku gabadh ba in nintahay naagta iska egey. Meeshan Israa'iil waxay fadhiday 12 sannadood.
Somaliland dhexdeeda.
Ha, iyo geeskaba. Oo Moosaad ahaan bay ku fadhiday.
Dhinaca sirdoonka.
Waxaana la sameynayay diraasaad.
Sheekh Cabdiraxmaan, kusoo dhawow Moon Media iyo barnaamijka Wacyi.
Alxamdulilah, salaatu salaamu calaa rasuulillah. Aad baan u dhawahay, Ustaad Maxamuud. Waan ku mahadnaqayaa adiga iyo ragga inoo wada barnaamijka dhinaca iclaamka iyo teknolojiga. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaynaa mar labaad kulanna, insha Allah.
Shukran. Daawadayaal, barnaamijka maanta waxa uu ku saabsan yahay sidii aad wada sugayseenba, maxaa Israa'il ka soo galay Geeska Afrika? Arrintaas ayaynu falanqeynaynaa, balse ugu horeynta Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir aan weydiiyo. Sheekhana, dad badan ayaana kaa soo weydiinayay intii howlahan ay socdeen, muddo dheerna ku raadinayay. Marka loo eego sida ay u doonayeen, muddadu haba gaabnaatay, laakiin xoogaa way dheer tahay doonista daraaddeed. Halkee ku qarsatay intii hawshan ay socotay? Halkee dadku qaar waxay isleeyihiin sheekhu ku dhuntay? Ani waxaan ku leeyahay, halkee adiga ku qarsatay?
Jazaak Allah khayr, waad mahadsan tahay, Sheekh Maxamuud. Walaalaha idoodoonaya amba i raadinayay amba sida reer galbeedku i raadcaynayay, iyakuna aad ba mahadsan yihiin, jazaahum Allah khayran. Horta Sheekh Maxamuudow, meel aan ku qarsoomaa ma jirin, laakiin waxaan ku jiray safar gaaban oo ay walaalo reer Jabuutiya iyo ummadda Soomaaliyeed ka mida ay igu yeedheen magaalada Bruxelles ee caasimadda dalka Belgiga. 3 week baan halkaas ku maqnaa. Waxaan kale oon joogay Faransiiska iyo Holland iyo oo ziyaara qaraabo iyo barnaamijyo kale aan u tagay. Intaas halkaa joogay, waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo walaalihii igu soo dhaweeyey magaalada Bruxelles, dhalinyarada aadka u firfircoon oo ka shaqeysa arrimaha siyaasadda iyo dacwadda iyo diinta iyo weliba xuquuqul insaanka, oo aad aan uga soo helay sida uga shaqo gelayeen. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Dumar aad u wanaagsan oo soo jeeda oo aragti fiican leh ayaan soo arkay. Maraakiis islaamiya oo kobcaya yaan iyakana soo arkay. Waxaan kale oon soo arkay rag wax qora oo maaragtay ummadda Soomaalida waxay kusoo biiraysaa dadka iminka wax qora, ama reer Jabuuti ha noqdaan amba gobolada kale ummadda Soomaalidu ay degan tahay ha noqdaan. Marka iyakana siday igu soo dhaweeyeen meelahaas aan joogay, aad baan ugu mahadnaqaya, hadday family ahaayeen iyo hadday asxaab ahaayeenba. Waxaan ku leeyahay jazaakum Allahu khayran, waan joogaan insha Allah.
Waa mahadsan yihiin meel walba ay joogaanba. Sheekhana, dood badan ayaa waxa ay ka dhalatay ictiraafkii Israel ee ictiraaftay Somaliland. Dadka qaarkood waxay isweydiinayaan ictiraafkaasi muxuu uga dhigan yahay Somaliland?
Alxamdulilah. Horta Maxamuudow ama Ustaad Maxamuudow, Somaliland 91-dii, qarnigii 20aad dhammaadkiisii, bay sheegtay inay ka go'day qeybihii kale ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Soomaaliya.
Go'itaankaas iyadu waxay tidhaahdaa waxaan la soo noqonnay dowladdaydii, oo kelmadda go'itaanka waxay og yihiin inay dhibaato weyn ku leedahay dhinaca qaanuunka dowliga ah. Maxaa yeelay Afrika waxaa la yidhi sidii gumaysigu uu kaga tagay ahaato in la googo'in. Marka iyagu waxay leeyihin ma go'ine, annagu waxaan ahayn dadkii ugu horreeyey ee xoroobay 26-kii Juun 1960-kii. Koonfurtuna waxay calankeyga heshay la soo noqotay 1-dii Juulaay ama 1-dii Yuulyo 1960-kii, 4 cishaa ka horeynay. Kadib annagaa geynay midnimada. Marka waxay midnimo aan geynay Ma aynan ahayn dowlad aan abuurnay. Marka midnimadii waan ku fashilannay, waan la soo laabanay 91-kii bay saa aan la soo laabanay bay dhahdaan. Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka iyo dadka kale ee Soomaalida waxay aaminsan yihiin inay ka go'een dowladdii Soomaalida ee dhexe. Arrintaas waa 34 sano ilaa imika. 34 sano maynan helin dowlad adduunka ay ictiraafta Somaliland. Waxaa ictiraaftay dowlad Shiinuhu uu aaminsan yahay in iyada laga gooyey, Taiwan la dhahdo baa ictiraaftay oo heshiis ay leeyihiin soke. Marka may abuuri karayn dowladdaasi, ictiraafkeegu wax weyn ma abuuri karayn.
Saameyn weyn ma lahayn.
Marka dowladdan Israa'iil yaa ictiraaftay markii ugu horeysay taariikhda inta ay Somaliland gooni u joogto. Arrintaasi Somaliland maxay u taraysaa? Maxayse dhibaata ku keenaysaa? Dhibaatadan dambeysiinaya maxay u taraysaa? Ani waxay la tahay saddex shay bay u taraysaa. Waa kow, dhegta dadka u halgamaya inay Somaliland ka go'do Soomaaliya, dhegtoodu waxa ay ugu maqal fiican tahay waxa weeye waa la ictiraafay. Marka dowladda ku ictiraaftay waxay doonay ahaatee waa la ictiraafay.
Ictiraafkii waa helnay.
Waan helnay. Walidaalika waxay leeyihiin 26-ka bisha Desembar waxay la mid tahay 26-kii bisha Juun amba 18-kii bisha Maayo ay la soo noqdeen amba ay ka go'een Soomaalida iyo la macno leedahay. Marka waa inaan la xuso maalinta ay Israa'iilna ictiraaftay, maxaa yeelay kelmadda ictiraafka maba aan maqalba fi taariikh. Marka taas baa wax weynbo.
Quus bayba joogeenba.
Ayay joogeen. Arrin labaad baa jirta oo ay ku faraxsan yihiin, waxa weeye waxay ku hadlayaan aqoon-yahankoogu iyo ragga wax qoraa, waxay leeyihiin Israa'iil maaha dowlad caadi ah. Annagu waan sheegi doonaa maanta ina Israa'iil dowlad caadi aynan ahayn, laakiin sida loo kala eegayaa ayaa kala duwan. Waxay leeyihiin dowladda Israa'iil dowlad caadiya maaha. Nin baa yidhi waa dowlad ka baxsan caadiga, waa fowqa alcaadi, oo ka dhigan waa Superman.
Way ka sarreysaa dowladaha Kaluu leeyahay.
Ka sarreysaa. Maadaama ay Superman tahay, Maraykanka oo la aaminsan yahay inuun Israa'iil ku soo celin hadal na uu yahayna maaragtay dowladda ugu xooga badan, powerka number one adduunka, waxa ay keeni doonaan inay dunidu wax badan ay naga gadaan oo ictiraafkeena ay iibiyaan.
Weliba faa'iidada kale ay arkayaan waxa waaye maadaama Donald Trump hadda uu joogo oo madaxweynihii dalkan Maraykanka uu yahay, in Donald Trump laftigiisa uu yahay unpredictable, qof aan la qiyaasi karin waxa uu sameynayo, Wax walba ay ka suuragal yihiin.
Samayn karayo. Shalay toole kelmad uu yidhi, wuxuu yidhi anigu ma ictiraafsin waxa dhahdo xeerka caalamiga. Waa madaxweynihii.
Caqligayga ay hogaamiyo.
Caqligayga iyo xorriyadayda iyo akhlaaqdeeda shakhsiga unba waxay sheegtaa.
Wamaa uriikum ilaa ma araa.
Laakiin qaanuun anu ima qayido yidhi, ima xadiyo qaanuunku.
Waa Fircoon.
Arrin kaluu yidhi oo taa ka darsan. Wuxuu yidhi waa in ma jirto adduunka dowlad awoodda aan leenahay le, ma jirto adduunka hubka aan haysanno dowlad haysataa, ma jirto adduunka waxaan samaynayno qof samayn karaa. Qof kasti bal ha sameeyo wuxuu samayn karo hadduu ani isoo gaadhiyo.
Maxaa laga akhrisan karaa arrintaas?
Faama caadun fastakbaruu fi lard ayaa laga akhrin karaa. Wuxuuna yidhi dowladda Shiinuhu Taiwan waxay doonaa ka yeesho, hadday dee awood leedahay ha yeesho, waxay yeeli kartaba ha yeesho. Marka waan ka hadli doonaa arrimahaase. Arrinta labaadi ay helayso taabaa ka mid ah. Arrin saddexaad baa jirta ay filayaan inay Somaliland ka hesho. Somaliland waxay leedahay Israa'iil ma runbaa mise waa been, waan sheegi doonaaye. Afar arrimood bay adduunyadoo dhani ay ka horeysaa waana kuna helaynaa: tiknolojiga kow, beeraha labo, samaynta ya xidhiidhka dhinaca badda, iyo arrin kaloo muhiim ah la dagaalanka argagixisada.
oo ah
Afarta arrimood ba Israa'iil waan ka fadhiisanaa beli.
Iyo dabcan hub oo tanshanaada.
Ya.
Iyo hub oo tanshanaada.
Ha, waxaas oo dhan ka faysanaa. Marka iyadu waxay is leedahay intaas baan malaha aan ka helaynaa. May ka heli doonaan? Waan u baahan taxliil aan saari doona, insha Allah.
Mas'alo kale wey. Waxaad si fiican, sheekh, u qeexday oo uga sheekaysay waxa ictiraafkan uu uga dhigan yahay ay Israa'iil ka helayaan Somaliland, laakiin Israa'iil laftirkeeda inay ictiraafto Somaliland maxay uga dhigan tahay Israa'iil?
Waxa weeyaan diraaso jaraa'idka adduunyada kuwa ugu waaweyn, ugu afdheer, Maraykanka ka soo baxa, Faransiiska ka soo baxa, Ingiriiska ka soo baxa, waxay sheegeen afarta dowladood adduunka loogu necabsan yahay waayo. Lambar waxaa baxda Israa'iil. Israa'iil waa dowlad mambuuda fi taariikh, waa la nacaa. Waa dowlad, Israa'iil waa dowladda koowaad ee argagixisada ah. Urur argagixisaa jira, soo ma? Xagga dowladaha, dowladda argagixisada waa Israa'iil. Dowladda 70,000 oo qof dishay, 30,000 ubad yihiin. Dowladda gaajo ku dishay 2 malyan oo qof. Dowladda maanta dhaxan loogu dhimanaya Gaza oo inay soo geliso xitaa sharacyadii dadka ku seexanaya khaymadihii diidan weeyaan. Marka dowladda sidaas ah, caqliga jamciga, caqliga ummadaha waaweyn, waxaa lagu tilmaamaa inay tahay dowlad mambuuda, dowlad la naco.
Laakiin dhinaca qarbiga mambuuda kama ah.
Xagga dowladaha weeyaan, shucuubta waa mambuuda.
Maamuladan sheegay, administration.
Maraykanka aanu ku noolahay imika, jaamacadaha diraase laga sameeyey 60% Israa'iil way naceen.
Shacabka.
Shacbiga. Muqaawamada waxaa la jirta 40% oo markii ugu horreysay taariikhda Maraykanka weeyaan. Ingiriiska 75% bay sii socdaan. Faransiiska mar la sameeyey waa ayo dowladda halista ku haysa silmiga, nabadda adduunyada, waxay yidhahdeen dad ka badan 65% waayo Israa'iil.
Mambuudnimadeeda way sii badanaysaa marka.
Sii badanaysaa.
Dhinaca shucuubta.
Waxay markaa rabtaa meel ay ku neefsato.
Somaliland ma noqonaysaa meel ay ku neefsato?
Waxayba la yaabeen inay arkaan hablo niqaaban oo xijaaban, wayna qoreen jaraadkoogu, oo calanka Israa'iil sita. Waxay dhahaan waa liawali mara dad muslimiina oo xijaaban oo niqaaban. Waa ka qaaday wejiga niqaabka ninku gabadh ba in nin tahay naagta iska egey.
Ma isaga qaaday mise waa wax AI lagu suubiyey? Dad baa isweydiinaya.
Maay, ka qaaday, gacantiisa aan arkayna, maay, wax la sameeyey maahayn. Waxaas oo dhan wuxuu u keenay dowladda Israa'iil inay arrinta Somaliland ka dhacday way argagaxday, way yaabtay. Walidaalika waa la qaadayaa, waxaa la dhahdaa namuudaj baa dhahdaa, waa model. Waa la qaadayaa, waa example. Waxaa la geynayaa macaahidda waaweyn, instituyada waaweyn ee diraasaadka ku sameeya shucuubta Islaamka. Waxay ka fikirayaan arrintan ma tacmiimin karnaa caalamka Islaamka, ma ka iibin karnaa?
Ma badan karnaaba saadan.
Waa tacmiim karnaa. Arrintaas waa arrinta koowaad ee Israa'iil ka helayso, waa mambuudka ka baxsanaysaa. Arrinta labaad waxa weeye, meeshan Israa'iil waxay fadhiday 12 sannadood.
Somaliland dhexdeeda?
Ha, iyo geeskaba. Oo Moosaad ahaan bay ku fadhiday.
Dhinaca sirdoonka.
Waxaana la sameynayay diraasaad ilaa waxaa la baadhay sida aan qaadka u cunno, majlisyada aan qaadka ku cunno. Kadib waxay tageen Moosaadku majlisyada qaadka ee Falastiin dhexdeeda Israa'iil lagu cuno, ee Yamantii iyo Falaashihii ay ku cunaan, Itoobiyaankii iyo dadka qaxootiga kuwa ay ku cunaan. Walidaalika waxaa ka jira Somaliland gudaheega maraakiis la shaqeeya maraakiista Israa'iil, oo ilaa iyo 100 qof baa lagu soo daweeyey mar dhoweyto.
Israel.
Israa'iil lagu soo daweeyey.
Oo laga qaaday.
Hargeysa laga qaaday.
Gartay.
Marka xidhiidh waxaa jira, bishii Oktoobar ayuu booqasho ku tagay madaxweyne Ciro la qarinayay, oo ay la socdeen wasiiro iyo madaxa uu ka mid yahay ninka xakuma guriga madaxtooyada. Marka Israa'iil 12 sano bay meeshan fadhiday, ay diraaso ku waday, ay sameynaysay, wayna og yihiinna shacbiga mustawaha uu taagan yahay. Marka waxay ka faaidaysanaysa waxa weeyaan waa mowqaca istaraatiijiga ah.
Cilmi baaristeeda ku aadan dhinaca qaadka iyo isu barbardhigidda qaadka dadka falaashaday Yuhuudda
Amba Yamanidii.
Etoobiya iyo Yaman isu barbardhigayaan ee joogo dhinacaas Israel hadda, maxaa faa'iido halkaa ku jiro? Waxay doonayaan oy qaadka ka doonayaan waa maxay? Cilmi baaristaas ay ku saabsan?
Shacbiga inuu yahay shacbi wacyiga ka maqan. Jaadku muxuu sameeyaa bay baadheen. Dadka wuxuu ka saaraa noloshu ka saaraa, wuxuu geliyaa been iyo khayaal. Marka waxay ogaadeen sidee looga faa'iideysan karaa shacbiga noocaas.
Marka waa inay beentaas iyo khayaalkaas qaadka uu subiyo ay usii dhex maraan dadka.
Walidaalika waxaa la yidhahdaa الاختراق، اختراق العقل الصومالي. Caqliga Soomaaliga sidee loo dhex mari karaa? Wasaa'isha la marayana maxay yihiin? Adawaadka la isticmaalayo si caqliga Soomaaliga loo gaadho oo looga dhaadhiciyo mashruuca ay Israa'iil ay ka wado dunida Islaamka oo dhan. Soo waxaa garatay maha? Marka taasina waa midda labaad ee ay ka faa'iidaysteen Israa'iil ka faa'iidaysanayso. Waa mowqac istaraatiijiga leenahay oo ah faraaq meel laga maqan yahay. Arrinta saddexaad waxa weeye, waxaa og tahay dowladda Israa'iil inay leedahay cadow istaraatiijiya oo culus oo degan Geeska Afrika. Cadowga istaraatiijiga ee Geeska Afrika waxa weeye waa Turkiga. Waxayna imika qoreen, sida uu maaragtay Avermania ay qoreen, marka aan dunida Islaamka xabad xabad uga adkaano, ninkaas ku soo baxayna waa Turki. Markaan Turki ka takhalusnana, waa annakii Sacuudi waxay noo taalo. Waxayna yidhaahdeen Madiinaan soo ceshanaynaa.
Madiinat Nabi sal slam.
Alayhi salaam yaan soo ceshanaynaa. Laakiin waxaas oo dhan wax weeyaan dowladdan Turkiga is dhisaysaa si istaraatiijiya. Meelaha ay dhigatay awooddeeda waxaa ka mid ah Geeska Afrika, Soomaaliya ka mid ah. Marka waa inaa meesha loogu yimaado ninkii Turki ahaa iyo qolada la yidhaahdo Xuusiyiinta oo halis gelisay dowladda Israa'iil. Daraa toole, 2 cisho 3 cisho ka hor, usbuucan, ninka Cabdilmalik ee madaxa ka ah Xuusiyiinta wuxuu u digay Israa'iil, wuxuuna ku yidhi haddii Israa'iil ay fasixi weydo raashinku inuu galo Gaza, dagaalkii waan soo celinaa, waan garaacaynaa, baddan waan ka xidhaynaa. Wuxuu kaluu yidhi meelaha ay yimaadeen ee ku yaala Geeska Afrikana il gaaran ku haynaa, meelahaasina waxay u noqonayaan sawaariikhdeeda maaragtay hadaf mashruuca oo saxa. Marka isaga kaana u imanayaa arrintaasi. Wuxuu kale oo Israa'iil muhiim u ah cunaqabataynta Sacuudiga, kadib markii la ogaaday inuu Sacuudigu dib u guranayo. Sacuudi markii hore waxaa lagu waday mashruuca tadbiica, mashruucii maaragtay normalizationka ahaa ee caadaynta ahaa in Israa'iil dowlad caadiga loo arko, Sacuudigu dib u gurtay. Dib u gurashadii waxay keentay Sacuudigii iyo Imaaraadku inay isku dhacaan oo uu Sacuudigu badbaadinaya Yaman.
Oo soo baraarugay xoogaa.
Ha soo baraarugay. Arrintaasi waxay keentay.